Somali community ayaa soo qabanqaabisay barnaamij ay ugu talagashay in lacag ay uga aruuriyaan abaarihii ka dhacay dalkan Australia. Barnaamijkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee samayso Afrikaan ama Soomaali. Haddaba kulankan ayaa noqday kulan dhex maraya koox ka socota Victorian Police oo qayb ka ah barnaamijka iyo weliba koox Soomaaliya oo u badan koox dhallinyaro ah. Telefishinka qaranka ayaa ka qayb qaadanaya aruurinta lacagtan abaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalkan Australia.
Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan. Runtii eventiga noocan oo kale ah oo aanu qabanayno, runtii waqti badan baa gala, meetingo badan baa la qabtaa. Waxaa aada noogala shaqeeyay Victoria Police. Barnaamijkan markaanu qabanaynay, ideada waxay ka timid aniga oo halkaan idinla jooga iyo Troy oo runtii shaqo fiican halkan ka qabtay iyo inspector kale oo maqan hadda noo meelaan oo Sherman Hospital la yidhahdo, waa maqan tahay iyaguna, iyo other Victoria Police oo uu ka mid yahay Sean. Sean is here as well, that guy. Dadkan halkan yimid marka oo arrintan nagala shaqaynayay, runtii waxay noo ahayd annaga inaanu waxaan ku talagalnay inaanu waxun tabarucaada waxay doonto ha noqotay aan ku bixinno abaaraha Australia ka dhacay iyo sidoo kale floodska ama roobabka ka da'ay halkaas oo dadku ay ku waxyeeloobeen. Marka ideada ujeedadu waa intaas weeye, inaynu maadaama aynu nahay dad Australiana waddankanna ku nool, inaynu jeebkeenna marmarka qaarkood aynu gacanta gelinno oo aanu dadka halkan ku dhibaataysan ku tabarucno. Mogtahay dhibaatadu meel walbay ka dhacdaa caalamka, inaanu dadkaana wax ku bixino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha halkaan isugu yimid, salaan qaaliyaan idiin soo gudbinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan joognaa xaafadda Flemington. Waxaa ciyaaraya Somali Youth iyo booliskii baa wada ciyaaraya. Aad baan u faraxsannahay, waa garab taagannahay, waa ka soo qayb gallay annagoo fundraising u samaynayna shacabka Australia, shacab ka mida oo ay ku dhaceen mataqaanaa beerihii ay ka qaadeen biyo. Halkaanaan fundraising ugu samaynaynaa. Ciyaalkayaga waa garab taagannahay. Aad baan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay guulaystaan, goolkana ay galabta dhaliyaan. Soomaali weyn meelay joogtaba waa idin salaamayaa. Guul iyo gobannimo.
Victoria Police, the Somali community, and the Flemington community at large have been doing some fantastic work through their history and enjoy a really, really strong relationship. And today's charity football match really goes to show just how strong that relationship is between police and the community.
I'd like to also acknowledge the traditional owners of the land on which we meet today and acknowledge elders both past, present and emerging. It was interesting, and I had a little bit of a speech prepared, but I thought it was interesting that we actually got to hear in the Australian anthem, and one of the lines in that second verse talked about, "For those who come across the sea, we've boundless plains to share." And I think that's a sentiment that we can all look to in terms of sharing the lands on which we live, work and play in the spirit of community, because after we hear about the community and we're here to meet in friendship. We often hear talking about partnerships and working together, and I like to think that it's more of a friendship. Can I also acknowledge the efforts of the soccer players, both from the Somali community and from the Victoria Police Soccer Club? I was asked earlier today if I was playing. I assure you if I was, the gentleman that I met that was doing the first aid would be kept very busy because I would be lying in the middle of the field collapsed.
So it was really good today, coming out today. I know as a teacher that sports clubs and schools, they're the centres of our community and they bring people together. And it was really appropriate today that we had the event between the Somali youth and the Victoria Police, raising money for a really worthy cause. So
Look, I won't, as I said, I'll keep this very short, but, you know, I can't help having watched you for part of the game, but also watched the activities that have taken part in the last hour or so. It's been most uplifting and inspiring to see the best of Australia exemplified, including by our wonderful MCs. Sarah, who referenced the Somali community as her community. What a great example of multicultural Australia for someone of Iranian heritage, I understand, to say that the Somali community is her community, and that is so true. But the purpose of this day and the whole focus on charity and helping our farmers Again reflects a fine Australian tradition, and it's wonderful to see the Somali community add and strengthen to that tradition from a very strong history of giving and culture of giving. Most of the Somali events I've attended as commissioner have been raising funds for other people. So it goes to the core of who you are as a community. So I want to thank everyone from the Somali community. I want to thank Vic Police for their involvement, Troy and everyone else from the Priorities community teams for putting this event together. Not only have you fostered friendship, but indeed you've fostered what it means to be kind and to help those in need during tough times. To Farah, Yassine, and everyone else involved, thank you for having me.
So today we're here to raise valuable funds through your generous donations to assist our farmers that desperately need our help. The money that is raised through these donations today will go towards buying hay, which will be distributed amongst those farmers most in need.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta galabta waxaan ku dheelaynaa ciyaalka youthka, dhalinyarada Victoria iyo waxaa wada dheelayaa booliska Victoria. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalya ayaan leenahay. Maasha Allah, wadanka waa nabadgelyo. Waxaana donation iyo charity ugu kureynaa dadka biyaha iyo beeraha ka gubteen oo ka baaba'een. Maasha Allah, ina salaamaya dhammaantiin.
Yeah, okay, so we're here at Debney Park in Flemington. It's just a fantastic time for us to be here, just talking to people, liaising with the kids from the community. So it's a fantastic when they see a African Australian police officer as well. Just being here, it's really important for me, and it's just a way to try to make things easier as well, to liaise with everyone and to be some kind of inspiration for them as well. And that's why we all here. I've got all my colleagues around, and it's a great football match today. Yeah, that's good.
Waxaan ku faraxsanahay labada tiim oo cayaaraya, tiimka Soomaalida iyo tiimka iyo fundraising loo sameynayo Queensland, dadkii waxyeeloobay oo dad badan oo Soomaalida gacan ka geysteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo cayaartuna sida socota.
Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay caruurtayadii iyo booliiskii wada cayaarayay in caruurtayadii raysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaali oo dhanna saasaa laga rabaa. Caruurtan waa caruur la soo habeeyey, dhowr sano la tababarayey ama la futurekooda loo samaynayey. Soomaali community haddaan nahay, dadka communitooyinka ka shaqeeya, mar walba waxaan dhaxalgelinaa in caruurtayada ay soo baxaan ama ay noqdaan qolooyinka ugu horeeya dadka wadanka degan. Dadka wadanka degan waana soo dhoweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Maantana booliiskii wadanka Victoria, ilmihii Soomaalida oo dhallinyaradii baa cayaaraha, youthkii. Maashaa Allah, wiilasheenni waa raayeen.
G'day, this is PSO Calfa Pietro here with PSO Papadetos from the Victoria Police Soccer Club. Just want to say what a great day it's been playing this friendly community game against the Somalian community. Unfortunately, we didn't get the win. We lost 3-1. Very fit, very good competition. I'll pass you on to Pat now.
Yeah, as Rock said, just want to say thank you very much to the Somali community. It was a very good event. We appreciate the event. We're looking forward to playing you again next year. It was a good effort from both sides. Unfortunately, I think our fitness, well, my fitness let me down. I just want to say thank you. Good luck on the win. Well done.
Thanks,
All right, thank you very much, guys. All right.
Cheers, mate.
Well done. All right.
Waana markii ugu horeysay barnaamij noocan aan qabanno, especially Soomaalideenna, dadkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan waxaan camal aan sameyno, aan ka qayb galno, aanan ka muuqano meesha waddanka maadaamaan degannahay.
Okay, magacayga waa Cali Xasan Cabdalla. Maanta waxaa la ciyaarayna Victoria Police, game fundraising ah. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka badinay. Waan dadaalnay, ayagana way dadaaleen. Haddana waan badinay, guusha waan qaadanay. Intaasaan ku faraxsanahay.
Waxaan maanta ka qayb galnay Somali community waxaa wada ciyaaray Victorian Police, annagoo u sameynayna fundraising beeraleyda waddanka. Waxaan kula talin lahaa Somali community meel walbay joogaan inaan ka qayb qaadanno mar walba fundraisinada waddanka dhacayo. Waad mahadsantihiin.
Inadeertay khiyaareyilen unkuukugayeyilen anna waan ku arkayile.
Arbihii aan jeclayo ilen orahdahadiya luqdaan ilen umateedka helay arbo.
And it gives both Sarah and I great pleasure to present the cup to the winning team. So who's going to take the cup? Our captain?
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Victorian Police iyo Somali Community ayaa ah kulan lacag loogu aruurinaya abaarihii ka dhacay dalkan Australia, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen Soomaali aad u tiro badan iyo weliba booliska waddankan. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, telefishinka caalamiga ee Somali National TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.